Daawadayaasheena dunida ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxa uu ka mid yahay xidigo wacdaro ka sameynaya Yurub balse mar qura la waayey, kuwaasoo dadku aysan xasuusan halkay maanta ka ciyaaraan. Maanta waxaanu eegi doonaa islamarkaana xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha aan kugu soo gudbin doonaa 10 xidig oo ka mid ahaa kuwii ugu fiicnaa Yurub balse aan la garanaynin maanta halkay aadeen. Fadlan nala joog haddii aad nagu cusub tahay, sabscribe saaro YouTube-keenna, falow dhaho barteenna Facebooka. 2018-kii ay ahayd markii loo soo dallacsiiyey kooxda koowaad ee Barcelona. Dadka intooda badan waxay ka rajeynayeen meel dheer inuu u gaari karo cushaaqda Barcelona, laakiin rajadii laga qabaye filashadiisii kama uusan soo dhalaalin. Wuxuu la fashilmay saddex macallin oo kooxda kubadda cagta Barcelona uu kula soo hoos ciyaaray, Quique Setien iyo xitaa Koeman. Ma helin kalsoonida saddexdaasi ilaa laga soo gaaro macalin Xavi Hernandez. Waqtiyada qaar wuxuu ku lug lahaa dhibaatooyin dhowra, islamarkaana laga baahiyo warbaahintu si weyn u hadalaysay. Koeman wuxuu ku tuhmay qaar ka mid a xogihii muhiimka ee qolka labiska in bannaanka uu keenay. Waxaa sidoo kale laga duubay cod islamarkaana warbaahinta Spain ay baahisay isagoo bahdilaya islamarkaana wax ka sheegaya Ferran Torres ka hor inta uusan ka tegin kooxda kubadda cagta Barcelona sanadkii 2022. Taasina waxay ka dambeysay kadib markii 56 kulan uu la ciyaaray Barcelona kadib Xavi Hernandez uu go'aan ku gaaray ninkan janis uusan siinin islamarkaana wakhti uusan isaga lumin qalcadda Camp Nou. Hadda waxa uu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Los Angeles Galaxy, mustawihiisuna waa meel dhexaad. Waxauu la sameeyey wacdaro isagoo kulamada qaar goolal fara badan dhalinaya, kuwo kalena caawiyey, waxaana uu ka mid yahay xidigaha macquulka ee ka ifaya waddankaasi Maraykanka. 46-dii kulan ee ugu dambeysay laacibkan uu ciyaaray waxauu la sameeyey guulo waaweyn, islamarkaana waxa uu dhaliyey 12 gool, isagoo ku dhowaa 10 kalena caawiyey. Waxauu ka yidhi waayadiisii Barcelona iyo Xavi: "Xavi Hernandez si wanaagsan ma uusan ila dhaqmin. Waxa uu ii sheegay janis inuusan isiinayn, islamarkaana shaxdiisa aan ka mid noqonaynin. Ma haysanin tababare igu kalsoonaaday, islamarkaana isagu ma ahayn mid dhiiragelin karay." Luis Nani waxa uu ka mid ahaa xidigihii ugu fiicnaa Sir Alex Ferguson, islamarkaana wacdaro la sameeyey kooxda Shayaatiinul Xumur. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa jiilkii dahabiga ee 2016-kii Euro kula guulaystay koobkii qaramada qaaradda Yurub ee waddanka Burtuqiiska. 12 koob uu ku qaaday Old Trafford oo ugu weynaa koobka Premier League. Waxa uu ka mid ahaa kuwii ugu hadalaynta badnaa uguna muhiimsanaa. Nani waxa uu sideed xilciyaareed uu ku qaatay kadib kooxda Manchester United uu go'aansaday inuu ka aado horyaalka Burtuqiiska iyo naadigii uu kusoo barbaaray Sporting Lisbon. Sanadkii xigay waxa uu wareegay kooxda kubadda cagta Fenerbahce ee waddanka Turkiga. Ma xumayn mustawihiisa, laakiin waxa uu ka doorbiday inuu aado kubadda waddankaasi Spain, isagoo albaabka uga galay naadiga kubadda cagta Valencia, kadibna Lazio, isagoo sidoo kale ku laabtay naadiga kubadda cagta Sporting Lisbon. Kadibna waxa uu uga sii gudbay naadiga Orlando City ee dalka Maraykanka, Venezia ilaa iyo Melbourne, ilaa laga soo gaaro naadiga kubadda cagta Adana Sport ee waddanka Turkiga. Tan iyo xilciyaareedkii hore waxa uu ciyaaray in ka badan 20 kulan, laakiin haddana ma uusan dhalin wax ka badan laba gool. Jasper Cillessen waa mid ka mida goolhayaashii la filaya meel dheer inay ka gaari doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xulka qaranka waddankaasi Holland. Muhiibadiisu dadku waxay ku barteen kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ee waddankaasi Holland. Kadibna waxa uu doortay inuu aado kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo doonay bedel inuu u noqdo Marc-Andre ter Stegen, golhayaha koowaad ee kooxda Blaugrana. 3 xil ciyaareed oo kooxda kubadda cagta Barcelona joogay waxa uu ciyaaray 32 kulan keliya. Ma helin fursad joogta uu ku ciyaari karay sababo booska koowaad uu u xirnaa golhaye Marc-Andre Stegen. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa xidigihii ku guulaystay shan koob oo maxalli ah ka hor inta uusan aadin kooxda kubadda cagta ee Valencia xilciyaareedkii 2019, kaasoo uu doortay inuu ka guri badasho kooxda ku ciyaarta Camp Nou. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu helo boos lineup, islamarkaana wacdaro ula sameeyo, laakiin ku dhowaad 50 kulan oo kooxdaasi ka tirsanaa waxay fursaddu siisay inay ku celiso halkii uu ka soo bilaabay naadiga NEC Nijmegen ee waddanka Holland, isagoo halkaasi ka ciyaaraya, isagoo maanta jira 32 sano. Federico Bernardeschi waxauu ka mid ahaa xidigo cajiib aha, islamarkaana wacdare ka sameeyey Yurub. Wiilkan waxauu ka soo muuqday katiibadii macalin Mancini ee sababa u ahayd inay ku guulaystaan koobkii Euro sanadkii 2020-kii. Wacdaradii uu la sameeyey Fiorentina kadib waxauu doortay inuu aado kooxda kubadda cagta ee Juventus, laakiin haddana ma ahayn.
Laacibka maalinun ay ku qanceen cushaaqda Sayidatulcajuus. Intii uu kooxdaasi joogay wuxuu la kulmay caqabado dhowra, taasoo keentay wiilkan dhaawacyadu inay kusii siyaadaan, mustawo liita iyo bandhig aan la jeclaysan. Aakhirkii waxaa soo dhammaaday heshiiskiisii. Inkastoo heshiiskiisi uu soo dhammaaday, haddana ma ahayn laacib loo aayay, islamarkaana naadigu ay u shallaynaysay. Waxay albaabka u furtay laacibkan inuu isaga baxo islamarkaana ka tago kooxda. Isagoo 29 jir ah ayuu ka tegay kooxdu, islamarkaana kooxo hoose ka ciyaaraya. Wuxuu ka mid ahaa xidigihii wacdarada la sameeyey kooxda kubadda cagta Blaugrana, isagoo lagu soo daray safka koowaad ee kooxda sanadkii 2011-kii, wakhtigaasoo uu difaacay maaliyaddii kooxda Blaugrana ee Qatar Foundation. Ku dhowaad 100 kulan oo naadigan uu difaacay waxa uu dhaliyey 20 gool, laakiin haddana nasiibkuma uusan siinin inuu qaato boos koowaad oo uu ku difaacayo midabka Blaugrana. Laakiin waxaa naadigu ay dooratay in amahay ugu dirto naadiga kubadda cagta FC Porto, ka horna naadiga Espanyol, isagoo sidoo kale isaga dambeeyey naadiyada Fiorentina iyo naadiga kubadda cagta ee Real Betis. Kadibna waxa uu aaday kooxda kubadda cagta Los Angeles Galaxy qaab amaha, waxaana uu ku soo noqday naadigaysa Real Betis, isagoo uga sii gudbay horyaalka Sacuudiga iyo naadiga kubadda cagta Alfatax ee dalka Sacuudi Carabiya. Kevin Prince Boateng bilowgiisii waxay ahayd kadib markii wacdaro uu la sameeyey naadiga kubadda cagta ee Hertha Berlin ee waddanka Jarmalka, laakiin intii waayihiisa uu ku jiray waxa uu ciyaaray ku dhowaad 10 naadi, isagoo ay ugu muhiimsanaayeen naadiga kubadda cagta Spurs, Tottenham, Schalke 04, naadiga kubadda cagta AC Milan, Frankfurt ee dalka Jarmalka iyo naadiga kubadda cagta Blaugrana ee dalkaasi Spain, markaasoo sanadkii 2019-kii si lama filaana ugu biiray kooxdaasi. Waayadiisii waxaa wakhti qurux badan la qaatay naadiga kubadda cagta AC Milan oo kula guulaystay iskudeytaha dalka Talyaaniga, Frankfurt oo uu kula guulaystay koobka dalkaasi. Kevin waxa uu ka mid ahaa xidigihii ugu dhibaatada badnaa, islamarkaana mashaakilo badan ku sameeya laacibiinta dunida kubadda cagta. Waxaa lagu xasuustaa waayadiisii kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ee dalkaasi Ingiriiska. Sanadkii 2010-kii taakal ayuu ku dhaawacay Michael Ballack, kaasoo meesha ka saaray fursaddii laacibkan ugu ciyaari lahaa xulkiisa qaranka dalka Jarmalka koobkii dunida, waana midda keentay laacibkan inuu helo sumcad liidasha iyo weliba in dadkoo dhan ay ku eedeeyaan inuu noqday mid laacibkan ku talagal u dhaawacay Michael Ballack. Waqti hadda laga joogo 9 sano waxaa laga saaray xulka qaranka ee waddankaasi Ghana markii lagu eedeeyey sababo sulug xumo. Xitaa markii uu iska casilay dunida kubadda cagta, weli waxa uu sii wadaa hadalhaynta. Dhowaan ayuu ka hadlay, islamarkaana waxa uu sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona inay ku khasabtay inuu yidhaahdo Messi iyo Barcelona waxay yihiin kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta, isagoo sheegay weligii inuu taageeri jiray kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba laacibka Cristiano Ronaldo.